Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dood adag oo ka dhalatay xildhibaanada la tilmaamay inay garab siinayeen kooxda Shabaab ee dowladdu ay dagaalka kula jirto, mooshinkii baarlamaanka horyaalay oo weji kala yeeshay, kulamada weli ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobena shaki xoogan ayuu ka muujiyey ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, waxauna dalbaday ciidamada difaaca Kenya inay la howlgalaan ciidankiisa xoreynta ka qeyb qaadanaya ee deegaanada gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku fahmi waayey habka loo jihaynayo siyaasadda qalabsan ee maamul goboleedyada kadib muranka xoogan ee ka taagan Baydhabo. Qorqoor waxa uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku xaqiijinayo in guud ahaan deegaanadiisa aan la keeni karin arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda mooshinada iyo sidoo kale tillaabooyinka lagu abuurayo badbaadada Galmudug. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anna ku bilowna, dood adag ayaa ka dhalatay xildhibaanada lagu tilmaamay inay yihiin kuwo muuqda inay kasoo horjeedaan siyaasadda dowladda ee xoreynta wadanka iyo sidoo kale xoojinta cunaqabateynta dhaqaalaha, kadib markii ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay dalbadeen xeer golaha ka gudbay, islamarkaana la doonayo in si toosa uu ku gaaro golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaa dhalatay dood culus oo ku aadan in suurtagal ay tahay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin kuwo saaxiib iyo gacansaar balla leh kooxda dowladdu ay dagaalka kula jirto ee Al-Shabaab. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inay shaki weyn oo amni ay qabaan iyo sidoo kale mid ah in qaar ka mid a xildhibaanadaasi ay goostaan oo si cad ay u muujiyaan mowqifkooda dhabta ah. Markaana waxa ay u halgamayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen kooxdooda, waxa ayna doonayaan in ay wiiqaan habka kaliya lagu gaarayo nabadgelyada, ayay yidhaahdeen xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinkan, kuwaasoo sheegay inay yihiin shaqsiyaadka mooshinkaasi wadaa kuwo doonaya in ay dhabarka ka jebiyaan tillaabo walba oo lagu xaqiijinayo cunaqabateynta dhaqaale ee lagu soo rogay akoonada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Shabaab oo dowladdu ay 7dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalo toosa ay kula jirtay. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu u baahan yahay baaris toosa iyo sidoo kale in ciidamada ammaanku ay laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan xaqiijinta iyo baarista ay ku sameynayaan gawaarida iyo sidoo kale ilaalada ay wataan xildhibaanada aan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si looga fogaado khatar walba oo horseedi karta in shaqaaqooyin amni ay geystaan shakhsiyaad huwan magaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dooda iyo kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa weji kale u yeelay, waxaana jira xildhibaano badan oo waraaq codsiga u gudbiyey agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale booliiska, oo sida la xaqiijiyey lagu wargeliyey in ay soo dhexgalaan, baarisna ay sameeyaan cid walba oo arrintaasi ku lugle, islamarkaana u muuqata inay tahay mid badbaadineysa ilaha dhaqaale ee dowladdu ay xirtay, islamarkaana loo arko inay khatar ku yihiin nabadgelyada guud ee wadanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaki xoogan ka muujiyey ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo xilligan uu arko in aynan la howlgeli karin ciidamadiisa ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka. Waxaana si gaar ah uu diiradda u saaraya ciidanka xoreynta loogu magacdaray ee Jubbaland, islamarkaana howlgallada ka bilaabay aagga deegaanka Janaac Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose, kuna wajahan deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbada Hoose, si ay ugu gudbaan Jubbada Dhexe, islamarkaana ay u xaqiijiyaan gacan ku-haynta magaalada Bu'aale. Ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayuu madaxweyne Axmed Madoobe shaki xoogan ka muujiyey, sida aanu ka helnay ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada, kadib kulan ay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxweyne Axmed ayaa shaki xoogan ka muujiyey ciidankaasi, waxa uuna kaga shaki qabaa in siyaasad ahaan loo adeegsado sidii maamulkiisa looga takhalusi lahaa. Taas bedelkeedana waxa uu dalbaday in ciidamada cirka ee dalka Kenya iyo sidoo kale kuwa lugta ay si toosa u barbar istaagaan ciidamada Kenya waa ciidamada Jubbaland ee howlgallada ka bilaabaya deegaanada gobolada Jubbooyinka. Waxa uuna sidoo kale muujiyey tillaabooyinka ay u baahan yihiin in la qaado Jubbaland ahaan ee dhinaca Kenya, in cirka ay ka taageeraan iyo sidoo kale in ay saanada iyo gurmadkaba ay siiyaan. Waxay qeyb ka yihiin qorshaha uu dejiyey madaxweyne Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe ayaa niyadiisa ka saaray in uu soo hadal qaado qorshihiisa ku aadan ciidanka ka tagay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, islamarkaana u jahaystay aaga gobolka Shabeellaha Hoose oo ay doonayeen inay kaga sii gudbaan Jubbooyinka. Waxauna shaki xoogan ka qabaa in siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ay ugu dhex dhuuntaan sidii maamulkiisa ay u dumin lahaayeen, islamarkaana ay isku dayaan in ay doorasho kale ku qabtaan meel ka tirsan Jubbooyinka marka ciidamadu ay meelo la wareegaan. Balse haddii ciidanka Kenya ay xoojiyaan ciidamada Jubbaland ay diyaarisay, waxay noqon doontaa oo kaliya in kalsoonida Jubbaland ay sii jirto, islamarkaana ay gaashaan iyo garabba kasii hesho Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku fahmi waayey habka loo jahaynayo siyaasadda ku aadan la macaamilka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wax ka qabashada dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jira deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo saacadihii lasoo dhaafay muran xoogan oo ka taagnaa iyo dowlad goboleedyada kale ee la midka ah, kuwaasoo laga yaabo in ayagana ay ka bilowdaan tillaabooyin awrkacsi ah, kuwaas oo khatar gelin kara guud ahaanba xasiloonida amni iyo midka siyaasadeed ee ka jirta dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in taladu ay noqoto mid ku dhisan habraac iyo sharciyad, islamarkaana la joojiyo tillaabooyinka la xiirinayo ee ku aadan in aan shaqsiyaad gaar ah waa in shakhsiyaad gaara la qanciyo, islamarkaana la tuso in ay dowladdu la shaqeynayso, iyadoo laga fogaanayo in bulshadu ay u arkaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mid tigidada u siibaysa maamul goboleedyadii ka horeeyey. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Xamse in ilaalinta sharcigu ay tahay mid wax walba ka weyn, islamarkaana u baahan in si gaara diradda loo saaro. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xaqiijiyey inuu kasoo horjeestay tillaabooyinka u muuqda in ay yihiin kuwo xeerinaya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in isbedel walbaahiba uu ku dhaco waqtigiisa, doorashada Koonfur Galbeedna ay noqoto mid lagu heshiiyo oo dhacda waqtigii loogu talagalay, xukuumaduna ay gacan saarkeeda iyo sidoo kale fududeynteeda gacan ka geysato. Ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo horjeeda in maalin ama gelin barkii lagu daro xil haynta hogaamiyaasha maamul goboleedyada si dalku uu u noqdo mid dastuurka iyo sharciga ku taagan. Waxa uuna sheegay in haddii dowlad goboleedyada lagu bilaabo muddo kordhinta inay noqon doonto in madaxda dowladda federaalkuna ay u hanqaltaagaan sidii iyaguna muddada ay u kororsan lahaayeen, taasoo ah mid khatar gelinaysa dalka, islamarkaana cashiro kala duwan horey looga soo bartay. Sida ay xaqiijinayaan ilaha lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan waxaa u muuqda inuu gacan saar la yeeshay, islamarkaana uu gacan siinayo xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ku gacan saray guud ahaanba isku dayadii ka soconayay magaalada Baydhabo. Waxaana la filayaa in dhinacyadu ay soo saaraan warmurtiyada rasmiga oo ku aadan xaaladda Baydhabo iyo kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku mamnuucayo guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan ee doonaya in ay deegaanadiisa u yimaadaan qalqalgelinta maamulkiisa iyo sidoo kale hirgelinta hab kale ay tahay in maamul goboleedyada qaarkood xilalka looga qaado oo looga hor istaago muddo kororsigii horey ay u samaysteen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku wargeliyey in deegaanada Galmudug ay u diyaargaroobeen xaalad dagaal, islamarkaana aynan jiri doonin cid ka tirsan siyaasiyiin ama hay-adaha dowladda oo soo gaara magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, marka laga soo tago wasiirka wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliyayaasha militariga oo kamid yahay taliyaha lugta ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyayaasha kale ee ay ka midka yihiin taliyaha booliiska Soomaaliya, inkastoo uu shaki badan ka qabo taliyaha nabad sugidda ama agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka oo shaki weyn uu ka qabo, islamarkaana laga yaabo inuu hogaanka u qabto qorshaha dhaqdhaqaaqyada ee Qoorqoor ka dhanka ah. Qoorqoor ayaa maalmaha soo aadan waxa uu doonaya in uu gogol joog iyo sidoo kale geed fadhiba uu u noqdo howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Xarardheere ee gobolkaasi oo ay ka dhaceen dagaalo culus, islamarkaana ay ku dhinteen xubno kala duwan oo ka tirsan ururka dowladda federaalka ee Galmudugba dagaalka ay kula jiraan. Waxaa la xaqiijiyey in siyaasiyiinta iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwo aan ogolaasho ka haysan hogaamiyaha Galmudug inayna tegi doonin magaaladaasi.
Waxaa lagu wargeliyey saraakiisha hay-adaha ammaanku in aynan u ogolaanin in garoonka ay kasoo degaan shakhsiyaad aan haysan ogolaasho dhaba ah oo ka yimaada dhinaca madaxweynaha Galmudug. Cid walba oo ah siyaasi ama mas-uul dowladeedna waa in ay la soo xiriirtaa madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana hay-adaha garoonka diyaaradaha gacanta ku haya uu ku wargeliyaa in ay u fasaxaan in ay magaalada booqdaan ama meelo kale. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kan. Oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.